Laba wiila nolol ku ogay baan ku iri. Dhowrkan biloodna nolol kuma ogi. Meelaha Laascaanood iyo meelahaas. Dhimashana kuma maqal, noloshoodana ma hayo hadda.
Wiilashii Ilaahay ugu deeqay ee garbaha u noqon lahaa nolol iyo geeri midna kuma oga, oo waxaa ugu dambeysay ayaga oo galayo dagaalka magaalada Laascaanood. Hooyadan laba arrin oo culays ku noqday nolosheeda ayaa isugu darsan. Waana in ay leedahay xiriirka laba wiil oo ay dhashay oo ka dagaal galay magaalada Laascaanood ayaga oo difaacaya midnimada Soomaaliya, iyo xanuun joogto ku noqday jirkeeda oo awood la'aan dhaqaale iyo garab la'aan Muqdisho ay ku dareemayso ay u sii dheer tahay.
Magacayga waxaa la dhahaa Cambar Cismaan Axmed. Saddexdeeda magac waa kuwa. Telefishinka waxaan u soo booqday inay gacan qabtaan, i taakuleeyaan. Tabardaray haysa. Qarash ma haayo. Waa jiranahay. Markaa inay taakulaysaan saasaan idinku imi.
Daawadayaal, hooyadan aad arkaysaan ee waayeelka ah waxay maanta soo booqatay xarunta dhexe ee telefishinka SMS. Xanuun iyo walwal ay dareemayso ayayna u imaaday xarunta telefishinka ee marka ay maanta soo booqatay. Waxay noo sheegtay in ay dhashay laba wiil, labadaasi wiilna ay ka dagaalamayaan Laascaanood ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxay noo sheegtay in Muqdisho qof ehelkeeda ah uusan joogin, kaliya waxaa u joogo gabar ay eedda u tahay oo aan awood badan lahayn.
Caafimaadkayga aad ba isha waa aragtay, xaaladeeda waa aragtay. Aniga dhan waa jiranay, ma istaagi karo, keligay ma istaagi karo. Lugahaas dambe oo dhan waa layga hayaa. Marka xaaladaydu waa iska khayr, waa iska barakaysan tahay.
Isha nooga waran, maxaa hayo?
Isha wallaahi wixii markii hore bararay samaysay, bararkii markay samay iyadoo caafimaad qabto bararay samaysay, bararkii doctor Shiinaan geeyey dhowr jeeraa adiga daawooyin lagu sameeyey. Aakhir daawooyinkii markii ugu dambeysay jiradaasay keentay, haddana saasay noqotay.
Si fiican.
Dhakhtar dambena maan geynin oo waxaan ku geeyo oo qarashaan baan waayey. Iyagii markaan ku noqdayna waxay dhaheen iyagii masawir soo saaro, sidaas soo yeel bay dhaheen. Masawirkii iyo hawshaana qarash ma u hayo.
Si fiican.
Marka taakula inay taakulayseen baan idinku imi.
Waayahay, marka ka waran haddana jilbuhu iyo lugahana ka waran ayagana?
Jilbaha iyo lugaha hadda 6 sano ma istaagin. 6 sano ma istaagin. Keligaysaa isuma taagi karo, in qof qabto mooyaane.
Si fiican.
Soomaad gargaraacay samaynayaan, waa la garaacayaa. Wixii garaacayana Ilaahay baa ogi, ani ma ogi. Marka xanuun saayida iga hayaa.
Waayahay, marka ka waran tabarta qoyskaaga, ka waran?
Qoyskaygu tabar qoyskaygu hadduu xitaa uu inta joogo wax dhan bay aan lama joogo, Somaliland bay jiraan.
Haye, ka halkee?
Waana Somalilandna dad reer magaala inta badan maaha, reer baadiye xoololeeya weeyaan. Xoololeydiina markaan u qaylo dirtay, xoolo hadda beec male kan waaye, waxyaabahaasaa jira.
Si fiican.
Marka dhinacaana tabar kuma haayo.
Si fiican.
Marka wixii ay qabanaysaan idinkan awoodda idin saaree ii qabta.
Waayahay maamo, insha Allah waxaan kaa rabaa, adiga ma dhashay carruur, ma dhashay?
Laba wiila nolol ku ogay baan ku iri.
Haye.
Dhowrkan biloodna nolol kuma ogi.
Haye.
Meelaha in dagaalada meelaha ay ku jiraan baan maqlay.
Meelahe?
Meelaha Laascaanood iyo meelahaas, meel Laascaanood la dhaho inaad taqaaniin kale mooyaan inaan maqashay.
Laascaanooday ka dagaalamayaan ilmaha?
Meelahaasay koley dhalinyarada meelaha ururtaysa weeyaan.
Haye.
Dhimashana kuma maqal, noloshoodana ma hayo hadda. Waa kaa.
Si fiican. Marka ka waran, ma ku soo xiriiriyaan wiilashaada?
Markii hore haa, oo ay caadiga ahaayeen, laakiinse hadda caadiba maaha.
Haye.
Nin oo dagaal ku jira ama dhintayba warba iskama hayno.
Marka ayaga Puntland miya mise Somaliland waaye?
Maya, Puntland waaye.
Si fiican.
Puntland ma reer Laascaanood wey, Puntland ma.
Dadka Laascaanood degan oo Somaliland la dagaalamayo ay ku jiraan.
Haa. Dad meelahaasay ku jiraan.
Si fiican.
Shadaadiinaa ku shaqaysanaysa mooye, waxay dagaalamayaana lama yaqaano. Marka xaaladdu saas weeye hooyo.
Waaya. Marka ayaa adiga dayaa gacanta kugu haya oo Muqdisho aad la joogtaa?
Gabadhaa.
Qoyskaaga?
Gabadhaa eedadaan u ahay.
Si fiican. Bisaa Muqdisho qoyskaaga ka joogto?
Yah.
Qoyskaaga gabadhaas bis miyaa Muqdisho ka joogto?
Gabadhaa besay iyo anigaa joogan qoyskayaga.
Si fiican.
Iyaduna tabar weyn mala, garoob waaye, ilmay haysataa, ilmaheeda wax lagu soo tuurtuuraa mooye, shaqana ma hayno, waa kaas.
Si fiican.
Marka tabartaydu sidaas weeye, wixii ay qaban kartaan ay qabtaan.
Maamadan ayaa waxaa deegaankeedu uu yahay Ceelasha Biyaha ee Muqdisho, waxayna dulsaar ku tahay gabar ayadoo ay eeddo u tahay. Cumar Kaartaye, telefishinka SMS, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadal.